Sheekadii way soo dhaaftay imika oo dee waa laisu soo dhigto, inaan rag baaba loo soo dhigtay. Marka hadda kadib waxay noqonaysaa annagu waxaan leenahay dhibta la isku ego inaga dhexay. Haddaan laga gabana dee maalin dhow waxay nagu iman doonto markay kugu tiro bataan, dee qolo boodhar sidato kule xuquuqdayadaan u doodaynaa. Waxaa jira niman waaweyn oo idinka waaweynoo ku dhaldhalay dooxa oo gaangisa odhanaya: "Orda iisoo dawrsada, orda cunto iisoo gura, feerta iisoo qaada." Inanka yar ee miskiinka ee baagamuundada ee jaamacadda ka bixi gidaarka iska jooga, $10,000 baa la yidhi yaa kilibka lagu sameeya. Marka waxa weeyaan qofkii wuu gelaya. Maanta waa igu wada sawiriya ana kula lihi, laakiin darbijiif luul bay ka bilowdantaa. Carruurta in dee ama gidaafadaha la dhigo ama xaafadaha hortooda lasoo dhigo ama meelaha booliska ama reeraha guryaha agtooda ama dooxyada. Dee waad aragtaa maalin walba ilmaha la tuuray. Nimanka waxaan samaynaya waa nimanka ugu tunka weyn le wadanka. Waa ganacsataa ku jirtaa, waxaa ku jira inay cid kastaa ku jirta soo gelayso wax isbidaysa.
Kula wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto. Waxaa barbarkayga bidixi fadhiyo Haldoor Luul Xasan Mataan, kana mid a ururada u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka Somaliland. Haldoor Luul Xasan Mataan, kusoo dhowow telefishinka Som News.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waan dhowahay Som News, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Maxamed Karanto si gaara waan ku salaamayaa maama.
Waayahay, aad baad umahadsantay mar labaad. Waxaad madax ka tahay haatan urur la magac baxay Sawka. Sidoo kale waxaad ka mid tahay ururada u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka Somaliland. Ururkaagu ugu horreyn muxuu qabtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ururkaygu waxa weeyaan wuxuu ka shaqeeyaa waa Somaliland Child Welfare Association Organization. Isla markaa waxaa hoos yimaada mashruuc kaloo la yidhaha Women Initiative. Waxaan ka shaqeynaa xuquuqda caruurta, qeybaha caruurta. Caruurtu qeybo badan bay ka kooban yihiin. Caruurtu waxa weeyaan caruurta child laborka la yidhaha lagu shaqaysto, caruurta waxa weeyaan child trafficking-ka ee la tahriibiye ee la kaxaysto, caruurta suuq joogta ah ee aan u naqaano street childrenka ama darbi jiifta ah, caruuraha la tuuro ee meelaha dee laga qaado oo iyagana la geeyo Hargeysa Orphan Center. Marka qeybaha caruurta oo dhan waan ka shaqeynaa. Waxaan ka shaqeynaa kale xuquuqda dumarka, in caruurta abuse-ku ku dhaco iyaan ilaaba iyagana kuwana waan ka shaqeynaa. Qeybaha dumarka iyagana, dumarka la dhibaateeyo, dumarka gacanka hadalka ku dhaco, hablaha guryaha ka shaqeeya ee xaafadaha kaga yimaada dacatigu. Waxaan kaloon wax ka qabanaa dumarka abuse-ka ku dhaco ee dacatiyadu ku dhacaan. Waxaan wax ka qabanaa inay waxyaalaha wixii dumar oo dhantee soo hoosgelaya dacatiya ee kolba wixii aan la kulanno ama dee xafiiska la keena ama naloo soo raysgareeyo. Intaa qaybood baan ka shaqeynaa.
Waa gartay, dhowr qeybood baa kasoo wada ka sheekaysay oo dhammaanba hoos imaanaya protectionka ama ilaalinta nabadgelyadooda. Markaan ku horumarno caruurta la tuuray ama orphanska xeryaha agoonta ku koro, waxaad ka mid tahay dadka xanaaneeyo. Bal iiga waran iyaga, maxaad u qabataan?
Caruurta child protection way soo hoosgeliyaan. Inta badan waxay noo dhisan xarunteennii kale Hargeysa Orphan Center. Ilmaha la tuuro ee waad aragteen carruurta in dee ama gidaafadaha la dhigo ama xaafadaha hortooda lasoo dhigo ama meelaha booliska ama reeraha guryaha agtooda ama dooxyada. Dee waad aragtaa maalin walba ilmaha la tuuray. Bulshadaaba ka shaqeyso mar walba kula soo socodsiinaysa caruurta. Waxaan inta badan waxaa la geeyaa maxkamadda degmada. Marka lasoo warqada loo soo qoro ee lasoo cadeeyo inaanay cidina lahayn caruurta, waxaa la geeyaa Hargeysa oo Orphan Center. Halkaasaana lagu xanaaneeya, halkaas ayaga la geeyaa.
Waa gartay, muddo badan baad hawshan kusoo jirtay. Markii aan ka hadalno sanadkan 2022-ka dabayaaqadiisaan iminka joogno, intay gaarayaan caruurta la tuuray ee aad xanaanayseen?
Wallaahi caruurta la tuuray wax institutionada dhan baa ka shaqeeya. Imika kamaba shaqeeyaan institutionada keligood, waxa ka shaqeeya booliskii baa ka shaqeeya, community baa ka shaqeeya, xaafadahaaba keenayo dee meesha lagu xanaanay. Dad waxaad arkaysaa qaarka odhanaya annaga noo saxeexa oo dee markaa maxkamaddii la geeyo iska qaadanayo, annagaa korsanayna ku odhanaya. Marka iminka waa lagu baraarugo. Berigii hore dee mar walba waa la dhigi jiray. Iminka sanadkan laakiin teediise intaan ogaalka ilaa sideed case, toddoba case bay ahayd intii aan ogaa la geeyey meesha. Qaarna dee ay dad xaafada yidhaahdeen waan korsanaynaa, laba habloodna iyagaaba qaato, waa loo saxeexo, waxay yidhahdeen annagaa iska korsanayna, gurigooda la hordhiga.
Waa gartay. Intii aad shaqadan kusoo guda jirtay, ma jiraan caruur sidaasoo kale loo tuuray oo aad soo qaadeen, aad xanaanaysay oo aad korisay, iminkana ka mida barbaarta magaalada Hargeysa?
Haa, way jiraan. Caruurtan street childrenka loo yaqaano waa kuwii ku dhali jiray habluhu. Allah u naxariistay Sheekh Aadan Siira kiiskaa nagala shaqaynayay, qof i horeysa ka damqaday ahaa. Anu horta iya haddaan dib ugu noqdo, markii aan hawshan caruurta bilaabayey, anu waxaan ahaa, waxaan ka shaqaynayay Komishinka Xuquuqul Insaanka Qarankan ku-xigeenka ahaa. Waxaan ahaana madaxii child protectionka, xuquuqda caruurta iyo dumarka. Marka caruurtani mar walba way dayacnayd. Caruurta waad arkaysuun dee ka abuse ku dhaco ama rape ku dhaco, ka ee la waayo, ka child trafficking lagu shaqaysanayo. Dad waanu heli jirnoo dee ilmo yaro ka aad arkayso gaari dameer keligii ku shaqaynayo, aabihiina meel ku qaylayo, dee waa la maagi jiro oo jira gaariga adigu gaariga kaxee, ilmaha iskuulka geeya. Laakiin caruurtan street childrenka waxay ahayd caruurta aan cidina lahayn. Wallaahi dareenka aniga markaa horta, Maxamedow, darbijiif marka la arko madaxaaga markaaba Luul Xasan Mataan baa kusoo dhacaysa. Waayo Somaliland iminka maanta waa igu wada sawiriya ana kula lihi, laakiin darbijiif Luul bay ka bilowdantaa. Anigu anoo shaqadeydii joogaan iska resign gareeyon ka tegey oon mashruuca bilaabay. Wixii igu dareena dareenkaasi wuxuu ahaa anoo Hadhwanaag kaga jira seminaar ayaa waxaan ka soo baxnay hodheelka. Waxaan arkay iyadoo halka dooxa, halka meeshan biriishka la maro geerkiisa dad badan ku urursan yihiin. Waxaan aad iyo aad iskugu dayay haddaan caruur arko inaan eego. Inankii baan ku yidhi la socday gaadhiga nagu waday, war bal jooji gaadhigii baan korinoo. Suu yidhi, "Cidda maxaad ku falaysaan?" Waan eegayna waxaan la eegayo. Waa nimid, waxaan halka yara biyuhu fadhiistaan bay caruur yari ku dhex dabaalanayaan. Afar wiil iyo inan yar baa ku dabaalanaya. Inanta yar waa inan yaroo timacad oo cawlan oo inamada oo ego surwaal yaroo gaaban iska siita sideeduun ade. Oday baa soo istaagay markaasuu odayaasha reer Hargeysa, markaasaa wuxuu yidhi, "War waxani manaag baa waxaan shanaad afartan nin garanaya?" buu yidhi. Markaasay tiri, "Haa." Markaasuu yidhi, "Naama gabadh baa tahay?" "Haa." Suu yidhi, "Balaa ku degtay, magacaa?" Say tiri, "Dayacan." Aad baan runtii ii damqaday, runtii saameyn buu igu yeeshay. Markaasuu ku yidhi, "Maanad cid lahayn, maanad waalid lahayn?" Markaasay ku tiri, "Nina darxumaa la yidhaha, cidna malihi, hooyihi aabana malihi." Markaasay namadii yaraa maagani ku yidhahdeen, "Maxaad ka doonaysaa? Anagu cidna malihin, halkanaad derbigaasaa noo ciday. Waar biyaha ka soo baxaan ku nidho." Halkii baan Hadhwanaag baan ka quraacsiinay, marihiini gaashaan ku maryaroo qalalaysiteen. Anu horta maalintaasoo halganka darbijiifka igu dhashay, Maxamed, halka inanta Dayacan ayna darxumo ayaa igu beertay. Real waxaana igu saamay saameyn badan. Marka waxaan galay halgankii ahaa inaan caruurta dhul u raadiyo, inaan xerada maanta wasaaraddu ay shaqada ku hayso, xarunta Maxamed Mooge, inaan anigu sameeyo. Runtii oogeygaa sameeyey. Markaa darbijiifkan iminka la wada sheeganaya halkaasay kasoo bilowdeen.
Waa gartay. Haldoor Luul Xasan Mataan, meel dheer baad hawshan kasoo bilowday. Haatan magaalada Hargeysa waxaa kusoo badanaya dumarka darbajiifta ah, sidaan warbixinada ku helayno. Doorkaagu waa maxay?
Anigu wallaahi hadda meeshan dee horta waa tii la qaatay ee anus muddo waxaan ku hayay 3 saniyo bara gacanta. Alxamdulilah, waxaan ku guuleystay 150 ciyaal inaan anagiyo SCF ku celino reerahoodii, inaan la helno dadkoodii markii caruurtii rehabilitation la siiyey. Xaruntaasoon ahayd waxaa markii hore la odhanayay Somaliland Street Children Rehabilitation Center, meesha carruurta lagu xanaaneeyo. Iyagaa magaca u bixiyeen, Mustaqbal bay u bixiyeen, Janajiif bay u bixiyeen, magacyo badan bay u bixiyeen. Markay caruurtaas dan kuu sheego, magaalada Hargeysa aad ku arkayso faraha badan leh, caruur badan waxay ka timaad family burburka. Waxa weye 60% ciyaalkaasi waxay ka yimaadaan family burbur, waa reeraha isfura. 10% waxay ka yimaadaan reeraha qaylada badan la iska qabsadee caruurta hortooda isku laalaaya. Research baan ka samaynay. Inta kale waa agoomo. Caruurtaasi cid male, Maxamedow, gobol kastay ka yimaadaan. Waxaad arkaysaa ku kooranaya Ceerigaabaan ka yimid, Laascaanood baan ka yimid, Booramaan ka yimid, Saylac baan ka yimid, Wajaalaan ka yimid, Burcaan ka imid. Way ka tegaan meesha ay kolba laga nacay ehliyadda wax loo tari waayo ee qofka ehelka uu yahay halkuu ku nool yahay markuu arko dee markaad inankii oo adeer loo yahay, abti loo yahay, hooyadii iyo aabbihii kala tegeen, naagtii nolosheeda dhaqamada inagu soo kordhaa. Awal marka hooyadii aabihii furaan, hooyooyinkeen wixii dumarkii anaka naga waaweynaa dee waxay odhan jireen uun War labadanaan korsanaya, haddaad nolosha kusoo biirasa labadan ila kori. Laakiin imika dhaqankii meesha uu ka baxa, naagtuna nolosheeda iska raacataa, ninkuna nolosheeda. Waxaan hayn jiray oo xerada ku jiray afar ciyaal oo isku aabaa oo lababa dhinac isku hooyaa oy naagi wada dhasho, caruur kala gaargaara ah. Laba erey bay isticmaali jireen markay TV-ga ka arkaan carruurtii oo qurux badnaatay, daraagii ka baxay, ayaa waxay odhan jireen qof caynkaas inanka yare hebeleyni hebele caynkaas Maxamed waa qolo qoladaasa sadan saa maxaad isku tihiin? Anaa dhalay. Ciyaalku xaggaa dambe kaa marayaan, masii ka odhanayaan hooyo iga daatan ma garanayo, way dafiraan. Ina yaro isagoo 4 jira soo galay darbijiif ah oo maanta 12 jira, dee noloshaba wuu ilaaway ciddii dhashay. Markaasaad odhanaysaa marka taloor hooye macaan baad u dafiraysaa, suu yidhaa waa tii dhashay iyo kii i dhalay, kan la socdana waa kii qabay iyo tuu qabay bay isticmaalaan. Marka waa caruur traumatized oo qalbiga ka gubanaya oo cid u naxariisata aanay jirin. Dadkeenu uma naxariistaan. Waxaa la yidhaha waa kii uska gaweynaa, waa dib jirkii kabahaaba la yidhaha nagu dul casee inta la waa Oromo, waa eryada isticmaalaan dadkeenu. Oromo maahee, 99% waa reer Somaliland caruurtan. Oromadu maba seexdaan derbiga, kalsoonida ama lo dalkoodii ma joogaan. Anuu halkan Badda Cas baan deganaho, waxaad arkaysaa galabtii samartay martii isagoo iyagoo soo yaacayo. Markaa tira war midan deerkii seexan may Soomaalida seexatay ka odhanaya. Caruurteennu waxay seexdaan oy gabaad ka dhigtaan meelaha had iyo jeer institutionada dowladda ee ama dadka gaarkii leeyihiin ay dee boolisku joogaan. Waad arkaysaa Telesom iyagoo hor fadhiya, Dahabshiil stationka weyn hortiisa, meelahaasay seexdaan. Iyaga laftarkooda isku dacatiya. Waxaa jira niman waaweyn oo idinka waaweynoo ku dhaldhalay dooxa oo gaangisa odhanaya orda iisoo dawrsada, orda cunto iisoo gura, feerta iisoo qaada, feerta waa hambada iisoo ururiya ku odhanaya. Iyagay ka baqaano, marka halkaas iyagu seexdaan. Marka caruurtani maaha caruur la dhayalsan karo. Waxa weyn ilmuhu markuu cuqdad ku koro uu arkaya ilmaha qayrkiya oo dee nolol fiican ku nool, waxa weeyaan hadhowta dee wuxuu ku odhanayaa inan yaroo bas lagu qaadayo noloshiisa ma jeclaysanayo isaguba waa idinka arkeen gabayada.
Waa gartay. Haldoorul Xasan Mataan, muddo dheer baad kusoo guda jirtay hawshan xanaanada darbi jiifta ama caruurta aan waalidka lahayn iyo tacdiyada dumarka. Qisadii kugu xanuunka badnayd ee ku soo martay intaad hawshan waddo waa maxay?
Ani horta saameyntayda waxaan barnaamijkaa igeliyeyba child protectionka. Anu kolkii horeba human rights ahaa ee shaqadeeda uga tagay, inantaa dayacan bay ahayd nolosheeda. Sidoo kale inan yaroo isaguna waxaa jiray waan la sheekaysan jiro. Khamiistoo kale waxaanu samayn jirnay qof waliba bal inuu ka sheekeeyo dhibaatadiisa si ay dad caadiya u noqdaan, oo Arbacada wacyiga diinta loo marin jiro. Waxaa noo iman jiray culimada, waa looga sheekeyn jiray usrada in la jecel yahay. Kuma soo wada baxayaan xataa, Maxamedow, 19 qolay sheeganayaan, qoladooda way diidaan inay sheegaan. Lix foom baan garanaya qaaran ka buuxin jirnay: dhaawaca kuu qabo, waxa ku yaala nabar, qoladiisa, halkuu ka yimid, dee waxaasoo dhan baad foom ka qoraysaa, ilaan qofkii wuu dhiman karaayo oo lagugu qabsan karaayo. Marka kuuma soo baxayaan. Marka dambe ku odhanayaan hebel waa reer hebel, hooyo waa beentiye, waa reer hebel, wayse sheegayaan. Qisadii igu xanuunka badneed waxaa ina yarbaa waxa jirhkiisoo dhan waxaa ka buuxay tiin. Dee aad ka naxayso isagiibaa aad moodsa geedkii noqdayoo gebigiisuba geed. Waxaan ku yidhi, hooyo, maxaa tiinka yaa sidan kuu galay? Wuxuu yidhi, hooyo, markaan anagu cabno xabagta waxaan isku ilowsiinaa, waxaad gelaysaa buu yidhi caalam kale iyo nolol kalead gelaysaa. Noloshaa markaad gasho, wuxuu yidhi, waxaan sawirtay maalin habeen habeenada ka mid a qabow badan baa dhacayay, Disembartan oo kale ahayd. Wuxuu yidhi, anigoo halkan yare laga laabay idaacadda dayrka waata ku yaala tiinku, wuxuu yidhi, anu halkaa maraya waxaa ii sawirantay tiinkani inuu yahay sariir iyo furaash qurux badan oo dhaxanta iga celinayo. Wuxuu yidhi, intaan saa isku qalaamarogey baan saa iskugu tuuray. Markaan isku tuuray buu yidhi, habeenkii oo dhan waxaan u haystay jawi baan iskaga jiray buu yidhi degan, dhaxantii ma garanaya buu yidhi inay igu dhacaysay, dee inaan sariir weyn iyo furaash doonaa baan moodayay buu yidhi. Waxaan is arkay buu yidhi subaxnimadii 11-kii dadkii xaafadda tegayey iyo dadkii meesha marayay jidka oo idaawanaya ayaan indhaha kala qaaday. Wuxuu yidhi, dadkii way iga nixi waayeen. Markaan ku yidhaa tiinka iga saara, waa naga tag bay igu lahaa dib jiriyo. Wuxuu yidhi, kuwo kaloo xayraamiinteediyo jidka dhinaca kale derbiga ka hurday ayaa soo kacay. Kuwiibaa wuxuu yidhi intay soo dhex mareen tiinkiibay iga dhex saareen oo iga qaadeen meeshii. Riyali markaan ilmaha arkaba waa naxaa. Waxaan xasuustaa waxaan u marin jirnay inta la jiifiyo saliid baa laga buuxiya. Markaas waxaa laigu yidhi saliidda marka la mariyo tiinkuu soo baxaa. Markaasa inta lagu ururan tiinka ka guri jiray. Markii dambe dhakhtarka u geeyey oo markaas dee saameyn badan buu ku yeeshay, dhiiggiiba ka dhammaaday, Marka waxa weeyaan afkaa caddaaday, aduu inankii yaraa wuu iska bogsaday, alxamdulilah, waa nin wanaagsan oo iminka wuu iska fiicay.
Haldoor Luul Xasan Mataan, waad ku mahadsantay waqtigaaga telefishinka Somnews siisay. Waxaad ka mid tahay ururada u dhaqdhaqaaqa ama shakhsiyaadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha, gaar ahaan deegaanada Somaliland ka shaqeeyo. Dhowaan maraad ka hadlaysay TV-gu waxaad sheegtay in tacadiyadii dumarku laisla soo dhaafay oo haatan raggiiba ay khatar ku jiraan. Bal taasi ka waran.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxay ahayd xafladii 16 days activistkii. Waxay soo bilaabantaa, waxaa lasoo ururiyaa dacatiyadii sanadka dhacay. Waxay soo bilaabantaa 25-ka Noofembar ilaa 10-ka Disembar oo Human Rights Day, December 10 December, Human Rights Dayga ah, maalinta xuquuqlisaanka adduunka oo in Somalilandna laga xuso. Halkaasaa layskugu soo ururiyaa. Waxaa la keenaa wixii dacati dhacay ayaa laga hadlaya, wixii dhibaato dhacday. Horta dhibaatadani, Maxamedow, dumarka xoog bay u haysataa. Waxa weeyaan dacatigu maaha keliya, dadku waxay u haystaan kufsigoo keliya. Dacatigu waxa weeyaan waa ka maalin walba idinkaba idinku dhacaya. Waxa weeyaan ka inanka suxufigaa ku dhaca, waa ka ku dhacaa hooyada suuqa fadhida, ninka nashiibiyadii uu ka garaacaya miiska wax cashuurta doonaya meel ay ku shaqaysataan aanay jirin. Wuxuu ku dhacaa inanta guriga ka shaqaysa, jaariyada ee loo diidaya lacagteeda yaree inta bishii lagu shaqaysto, weliba dhibaatooyin ka badan haddana guriga loogu dhex geysto. Waad arkaysaa, wuxuu ku dhacaa darasadihiibuu ka dhacaya oo macalimiintii baa samaynaysa, ilmihii yaraad waxbarashada u diratay waa lasoo abuse garaynaya. Meelo badan buu ka dhacaa dacatigu, wuu inagu fara badan yahay. Mushkiladuna waa sharuucdii dacatiga ayaan xakamayn lahayd. Ugu horeeya xeerkii kufsiga weakness ah. Waxa weeye imika odayadii isku horyaallaa, waa la rifay, wixii doonaa lagu sameeyey. Dee sharcigii sharci maaha. Waxa weeyaan kii xeer ciqaabeedkaban aan u marmarayna penal code-kii baa idin wanaagsana, hadduu caddayn helo 15-ka sano loogu tuurayay ninka. Waxa weeyaan inta la yidhi waxbaa la hagaajinayaa, haddana waxa loo geliyey kolba qolaa faraha loo geliyey. In badan baan daba soconay, imika guurtida hor yaallaa, laakiin faa'iido uu leeyahay ma jirto oo haddaan laga samayn dhib loo habayn. Waxa sinadii iyo kufsigii baa laysa soo agdhigay. Nin iyo naagda iyagu israacay oo bareeray oo danahooda qabsaday ayaa lagu leeyahay waxaa waa kufsi. Maaha kufsi, waa isku mid. Waxaa lagu leeyahay qof mas-uul hadduu dhibaato geysto, dhignigiisa, sharaftiisa lama dhaawici karo, lama eedayn karo. Waxaa lagu leeyahay haddaanay, waad ogeydeen berihii dhaweed waxbay nagu bilowday kufsiga, waxa ka daraa waaba la dilayay dumar la qalay gobolada, waad arkayseen, baska laga tuurayay dawladda Hargeysa ka dhacday. Waxa weeyaan waxaa lagu leeyahay haddaanu shaahidtu afar qof arkayn, dee yaa markhaati ku furaya? Marka waxyaabo badan oo noocaasa yimiday. Markaa sharcigaasi waxaan dee ku talinay in shuruucda badan oo ay shuruuc badan bay naga qabiyaan. Waxa day nagu bilowdayba iminkana mushkilad kale oo Ilaahay haynaga qabta ee dee qoomab dhan lagu rogay. Beryo dhexdii ahayd waad ogeydeen lalahaa dhowr iyo toban qofaa la helay, waa la xukumay. Sharciga penal code-ku 9 sano uu xukumayaa. Wallahi nimankaa lama xanuunin baan qabaa, waayo mashruucan inaguma soo noqdeen. Dee waxaana cid baa dabada ka wada, lacag baa lagu qaadanayaa baa laleeyahay, waayo waa maalgelin, because qof u badheedhaya uun wax dee saqajaana oo Ilaahay agtiisana aan wax wanaagsan ahayn, dhaqankeenni iyo diinteenni iyo cirdigeenni iyo sharafta dalkeennan aan ku wanaagsanayn in la ilaa inay nagu socdo maaha. Dee waxa weeye waad arkaysaa nimanka intaasuu waxa la sheegayo, tirada la sheegayo weli baadhis baa lagu jiraa, tirada rasmigaa lama sheegin, laakiin ma yara. Dadku 100 above bay marayaan baa laleeyahay. Waxa weeyaan dadkaa in dad la takooro, haddii dadkaa la qaban waayo oo dee maanta dumarkun haddii la dhegeysan waayi jiro, waxa intaa na lagu dacatiyey waxbaan hay-adaha dabada ka wada. Dee sheekadii way soo dhaaftay imika oo dee waa laisu soo dhigto inaan rag baaba loo soo dhigtay. Marka hadda kadib waxay noqonaysaa annagu waxaan leenahay dhibta la isku ego inaga dhexaysa.
Waa tahay, waayahay.
Cid walba way saamaysay, xeerasha in la adkeeyo weeye.
Waa gartay. Maxaad is leedahay waxyaabahaasi way dhiirigelinayaan inay sii socdaan?
Waxay dhiirigelinayaan dadkeenni waxa weeyaan dad wada waad arkaysaa waddanka waxaa iska jira abaaro, waxaa iska jira dhibaatooyin, waxaa iska jira bisaarad. Dee waxa weeye inanka yara miskiinka ah, nimanka waxaan samaynaya waa nimanka ugu tunka weyn le waddanka. Waa ganacsataa ku jirtaa, waxaa ku jira inay dee cid kastaa ku jirta soo gelaysa wax isbidaysa.
Dee waxa weeye inanka yar ee miskiinka ee baagamuundada ee jaamacadda ka baxay gidaarka iska jooga, $10,000 baa la yidhi yaa clipka lagu sameeya. Marka waxa weeyaan qofkii wuu gelayaa, si indhala-aan wuu gelayaa. Way awareness ma jiro, roolkii wasaaradda diinta iyo awqaaftaa maqan. Waxa weeyaan culimadan aad arkaysa diinta maalinta la yidhaa xeerkii kufsiga laga hadlaya, mid walba marmarkuu taagan yahay. Naaguhu way waasheen, naagaha maxaa ka maqan, naagaha maxaa haysta? Inta habla loo geysanaya mushkilad nin ka hadlaysa miyaad aragtay? Inta dhibaato lagu geystay cid ka hadlaysa maad aragtay? Dee balkani haddaba waa kii aan ku rogmanayne, ha ka hadlaan oo shuruuc adadag ha laga soo saaro. Haddaan laga gabana, dee maalin dhow waxay nagu iman doonto markay kugu tiro bataan, dee qolo boodhar sidato kule xuquuqdayadaan u doodaynaa unbaa soo geli doonta wadanka. Ilaan waxaan unbuu ka bilowdaay, wadiiqada weyn bay kugu ridaa. Haddaan waxaan la afjarin intuu yar yahay, oynaan gacan bira lagu qaban oon loo soo wada jeesan oon culimada iyo dowladda iyo roolka diinta ciddale ayna qaadan, culimada aanay dowladda culays ku saarin hawshan in la xanuuniyo cid walba executive-ka iyo cidda gacanta ku haysa. Markaa dowladnimadu waa waxa sharciga lagu kala cabsado. Dee waxa weeyaan haddaynay gacan adag lagu qabanin, dee habareer mushkilad kale ay nagu iman doono, waxay noqonaysaa saleelo wixii horeen ka hadli jirnoo dhan. Waaba cabsi weyn baaba nahay soo imika ciidamadii yaraa iyo ciyaalkii baabanu halkaa joogtaa bac baa kugu xidhmaysaba, waan idiin baqanaynaaba iminka.
Waaya midda sharciga haddaad Waaya haddaad ku noqoto midda sharciga.
Sharcigii waxa weye haddaan ku noqdo sharcigii, mushkiladayna haysataa waxa weeyaan nimankan golaha wakiilada la keenay. Anugu waxaan islahaa waxay dee siday berigii inoogu ololeynayeen iyo beentii ay ku soo galeen dhulka, anugu waxaan islahaa waxay ka bilaabi doonaan shuruucda arrimaha bulshada. Laakiin maalin walba sharcigii caymiska, sharci ruwaada caynkaasuba waxbaa la baasgareeyey, waxba ma curinayaan. Xataa hay'adaha hadday la kaashan lahaayeen oo odhan lahaayeen sharciyada yaalana ay amendment ku samayn lahaayeen, dib u eegi lahaayeen sharcigii saxaafadda, intaasaa la rifayaa, intaasaa la wadaa, intaasoo dhan baa ka shaqaynaysa qof wasaaradii baa taagan. Waxa weeye keliya maxaa commission yaroo waxa loo baahan yahay civil society-ga, qayb civil society ka mid yahay, ay iyagoo xildhibaaniin ka mid yihiin, wasaaradda laftarkeedu ka mid tahay, ay ka mid tahay guurtidu kaga jirto xubini, ay kaga jirto xeer ilaalinta. Intaas haddii 7 qof ama 10 qof loo sameeyo oo commission maamulo saxaafadda la sameeyo, inamada isku dhiban iyo maalin walba inankaa xuquuqdiisa ku waayaya, madax baad eegtay iyo madax baad eegtay, saxaafadda iyaguna way nabadgeli lahaayeen. Saxaafadda labada afle qabayaalada noqotee dhinac walba aad u ridaysaan idinka laftarkiinuna, dee waad anshaxii saxaafadda laydiin samayn lahaa, dabar baa laydiin samayn lahaa. Dee waxaad xaqa u leedaheed na waad garan lahayd oo maad xadgudubteen. Dee kan kugu xadgudbayaana kuguma soo xadgudbeenoo sharcigii baa iman lahaa, xeerkiinii baa la haystaa, FGM kii baa 30kii sane Somaliland jirtay. Maalin dhawada waan yaabay, 99 wuu maraya. Wax alla wax jira waxaas waa policy la'aanta. Kii kufsigaad arkaysaa, waxaad arkaysaa kii qoyska, caafimaadkii baad arkaysaa, dhibaatada dadkeennii haysato, in irbada layskaga mudiyo, carruurteennii dhagalaan iyo dhalaan ku socdaan, in keliyihii dadka fadhiisanayaan. Private sectorada waxaa laynoo wada furtay dabaqyo dhaadheer oo dhakhtaro dhiigga laynagaga meerto. Waxa weeyaan policy go-an oo ay wasaaraddii caafimaadku lagu xukumo oo maanta cid cabsanaysa ninkaa waxaa samaynaya ee dhakhtarka ah, ama ajaanib ha ahaado ama Somalilander ha ahaado, dee wax alle wuxuu ka cabsanayaa ma jiro. Intaas waxaa jira komishankii mihnadlayaasha jira, wasaaraddii caafimaadka joogta, wax allo wax u xeeray ma jiro. Waxa weeye markaa wixii oo dhani jaantaar rogan bay noqdeen. Shuruucdii way jirtaa, waxaa jira qaar aan ku dhaqankii baan jirin, waxaa jira active ma aha. Shuruucdaasoo dhan haddii loo active gareeyo arrimaha bulshada, waxa weeye dhibaatada way naga yaraan lahayd. Waxa weeyaan waa wuu la cabsan lahaa. Waxa weeye waxa dowladnimada jiritaankeedu waa shuruucda. Waxa weeyaan in shuruucda la adkeeyo oo shuruucda waxaasoo dhan inaga xakameynaya in loo soo saaro xeerka hawshan cusubna, xeer adag oo culimada lala kaashado, weliba diinta loo eegay tee lagu sameeyo. Inamadan loo qaybqaybinaya waan arkay, laakiin hawshaasi waa hawl dhammaanteen. Saxaafadda haddaad tihiin, idinku waxaad tihiin activistkii labaad ee ummadda, kuwii waxaad tihiin dadka u gudbinayay bulshada. Siyaasadan baynu ku waalanay bulshada. Waxa weeyaan in la dhisaa wanaagsan. Innagu waxaynu ka mid nahay adinka iyo human right-ka iyo saxaafaddu waa walaalo oo isku mihnad. Waxa weye advocacy bay wadanahay, dadkaynu u adeegnaa innagu. Waxaa la doonayaa dhammaanteen inaynu Arrinkaasi horta wuxuu dul hoganayaa wasaaradda. Wasaaraddu arrinkaa waa inay gacan bira hawshaa iskaga qabato. Cid alle ciddii kale ee wax ka qabanaysaana dee inay wasaaradda u tagto, xog hesho, oo ilmaha inta halkan loogu qaybiyo derbiga afar koor lama rabee, inta la kaxeeyo in xarunta la geeyo, la yidhaha halkaa lagu xanaaneeyo, halkaasaa u dhaanta. Waayo xabagtii halkan unbuu ka cabayaa, halkaasaa ay rehabilitation u noqonaysaa oo protection u noqonaysa isagana. Hablahana si gaara waxaan aad iyo aad u codsanaya, wasaaradda ka codsanaya, cid wal oo wax qabataan ka codsanaya inay carruurta wax u qabtaan. Anigu imika phase-kii labaad, mashruucii labaad, plan B-gaygu Boorame iyo Burco ahaa. Imika Booramaan ka wadnaa xarun kale oo aan vocation training ka dhigayno, yara casriyeynayno sidii hore si ay wax uga bartaan. Aduu alxamdulilah waa iska gebagebo imika, haddii Ilaahay yidhaahdo waa iska gebagebo. Kolley anigu dhuulahaan dhiigaygay raaceen oo intaan xataa ilmahaygaan ku training gareeyaa inay ka shaqeeyaan human right iyo dadka samafalka, inay carruurtaasi intaan noolahay kolley aanu fieldka kama hadlayo, waanan wixii aan qaban karana waanu qaban doonaa insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Haldoor Luul Xasan Mataan oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka ama xuquuqda aadanaha oo aan maanta kaga qaaday waraysi gaar ah.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.